Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal iyo gudoomiyaha komishinka korontada qaranka Axmed Cabdi Cadar ayaa si wada jira u daafuray mashruuca tamarta isku sidkan oo isugu jira solar iyo baytari, dabkeediye iyo weliba jiino, kaasoo shirkadda SEPCO ay ka hirgelisay magaalada Ceerigaabo. Waxaana mashruucaasoo si wada jira ay isaga kaashadeen mashruuca Eraser ee uu maalgeliyo wadanka Ingiriisku iyo weliba shirkadda SEPCO ayaa waxaa munaasabadaasoo lagu qabtay barxadda xaruntaasi SEPCO ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan madaxda iyo shacabka haldoorka magaalada Ceerigaabo. Waxaana barnaamijkaasi ku larnaa qiimo dhimisa shirkadu u samaysay guud ahaanba shacabka, iyadoo ugu horreyntiina halkaasi ay ka kala hadleen Maxamuud Axmed Liibaan iyo Maxamed Nuux Maxamed iyo weliba Khadar Jibriil Aadan iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-addii maalgeliyey mashruucaasi iyo weliba madax kale.
Technology-ga mashruucan uu ku shaqaynayo waxa weeyaan waa tamarta cusboonaata iyo naaftadii oo la isku daray, ama solarkii iyo dieselkii oo la isku daray ayaa la lamaanayay. Waa sida loo yidhi tamarta sidkan isku sidkan. Wuxuu ka kooban yahay 1 megawatt. Cabirka leyrhka idinku waxaad taqaaniin 1 kilowatt iyo 1 watt, laakiin 1000-ka kilowatt baa 1 megawatt la yidhaah. 1 megawatt oo solar ah oo 3600 oo panel ama 3600 oo xabadood oo halkaa ku xidhan iyo 637 kilowatt hour oo bayteri ah oo iyaguna habeenkii shaqeeya, iyo qayb matooradii naaftada ku shaqaynayey oo aanu dib u casriyeynay oo afar mashiin oo hadda xirada yaal, afartuba ay shaqaynayaan. Waxaa technology-gaasu saamaxayaa in maalintii uu isku daro tamarta qorraxda ka imanaysa iyo naaftada dieselka ka iman, tamarta ka imanaysa motoorka, habeenkiina inuu isku daro bayteriga iyo mishiin. Marka mar walba labadii waqtiba in naaftadii la dhimo ayaa halkaa ka soo baxday. Waxaa kaloo meesha ka baxday, waa reer Ceergaabo dareemi jirteen, laydhka in la demiyo, la isku bedelo oo qof kombyuutar u shidan yahay uu ka yaro baktiyo, ama qof dhakhtar qalliin ku jira mararka qaarkood dabka uu ka tago, ama nin maaragtay shaqo ku jira. Taasuna iyana meesha way ka baxdayoo laydh dambe oo la dareemaya in la bedelayo ma jiro.
Mashruucan casriga ahi waxa uu horumar u yahay qaranka, wuxuu horumar u yahay shirkadda SEPCO, waxa uu horumar u yahay cid kasta oo ku nool Ceerigaabo. Qarankuu horumar u yahay. Mashruuca noocan oo kale ah maanta ka fogay gobolkan dhammaan waxaa ku yididoolanayaa qaranka oo dhan.
Horumarka waddanku wuxuu ku xidhan yahay korontada. Mar walbana shirkadaha korontadu waxay dadaal ugu jiraan sidii ay u horumarin lahaayeen korontada, bulshaduna ay u heli lahaayeen leydh jaban. Waa soo koob. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa reer Ceerigaabo dhammaantood. Maanta waxa u soo kordhay faa'iido weyn baa u soo kordhay. Waxaan leeyahay mashruucaas ka faa'iidaysta. Shirkaduhuna runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasaaradda tamarta oo maaragtay wasiirkeedii nagala joogo maanta, sida mar walba mashaariicda ugu soo jiidayaan, ay u hogaaminayaan, ay u garab taagan yihiin.
Naq baan ku soo koobayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda SEPCO, guddoomiyaheeda Maxamuud Axmed Liibaan, oo runtii door weyn ka qayb qaatay sida storage solutionka loogu heli lahaa.
Barnaamijka ISRAS waxa uu maalgeliyaa tamarta la cusboonaysiiyo isagoo adeegsanaya shirkadaha bixiya tamarta korontada ee ka howlgala waddanka gudihiisa. Barnaamijka ISRAS waxaa mashaariicda tamarta la cusboonaysiiyo, gaar ahaan ta ka timaadda iftiinka qorraxda, uu ka hirgeliyey dhammaan gobollada Somaliland.
Inaan maanta joogno xafladda tan weyn oo lagu daahfurayo horumarkaas ballaaran ee baaxadda leh ee soo kordhay.
Waxaana dhinacooda barnaamijkan qiimo dhimista iyo mashruucan ballaaran ee shirkadda SEPCO ay ka hirgelisay magaalada Ceerigaabo si isku mid u soo dhoweeyey.
Waana hambalyaynaynaa cid kastoo juhdi gelisay oo ka soo shaqaysayna mahad ballaadhan. Anigoo afkii dhaqanka ku hadlaya gobolka ayaan u soo gudbinaynaa. Waxtar weyn baa la keenay. Cidda tacabka maanta qiimahaa leh ee dhaqaalihiisii laga hadlay ee maanta o dhan halka laga sharaxayey ku soo aamintay gobolka iyo gaar ahaan degmada Ceerigaabo.
Runtii waa u hambalyaynayn.
In badan bay ka cabanayeen biyaha iyo laydhka qaali ah. Maanta haddii laynoo jebiyey aad bay u fiican yihiin. Waan u mahad celinaynaa shirkadda Sebco oo laydhka markii horena inoo shidi jirtay oo meel hoose ka soo bilowday, maantana heerka ayna aragtaan ay gaadhsiisay.
Aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in maanta Ceergaabo laga furo, waana mashruucii ugu weynaayo kolba intii aanu hadda Ceergaabo ilaa 93 waa mashruucii ugu weynaayoo laga qabtay. Aad baanu ugu faraxsannahay.
Wuxuu yahay inaannu ilaashanno, la shaqayno, waana faa'iido gobolka Sanaag u soo korodhay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Shirkadda Ibco iyada oo marka horeba maxay tahay Sibco marka horeba ay ahayd shirkad aad qaali noogu ah, maantana ay noo keentay laydh jaban oo wanaagsan oo maxay tahay waxayaan ku faraxsannahay. Weliba haweenku waxa weeyaan waa dadka bulshada hogaaminaya ee ay dhibta laydhku haysatay. Marka maanta waxaanu leenahay waanu ku faraxsannahay.
Marka waanu soo dhawaynaynaa, hambalyaanu leenahay. Reer Ceergaabana waxaanu doonaynaa inay leydhka iska bixiyaan. Mar haddii laynoo jebiyey, biyihiina walba way jabnaayeen, lasii jebiyey, wax walba in la iska bixiya baanu doonaynaa.
Marka runtii waxaan leenahay waa arrin horumar ah gobolka u ah, ganacsatada u ah, cid kasta u ah. Runtii waxbarashadii bay u tahay oo aad arkaysaan say u fudaydinayso. Runtii waxay u tahay amnigii, waxay u tahay yacni si walba noloshii.
Weynaynaa una barakeynaynaa, aan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo reer Ceerigaabo hadiyaddan Ilaahay u fududeeyey.
Marka maanta inaannu ka jawaabi karayno oo barnaamijkaas markaa sharaf buu noo yahay. Waxaa ognahay wasaaraddu gobolka waxay ka wadaa mashaariic fara badan oo xagga tamarta. Mashaariicdaas waxaa ugu waaweynaa mashruuca haddeerto dhakhtarka iyo mashaariicda kale.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo oo dhinaciisa ballan qaaday inay dubu eegis ay ku samayn doonaan biyaha.
Foostada biyaha waxaanu siinaa 3000 ee lacagta dalka, Somaliland money ayaanu siinaa. Booyadaha waxaanu ka siinaa qiimo ka sii jaban, 2700 oo Soomaaliya Somaliland. Waxa dib la isu weydiin doonaa, authority-gu isu weydiin doonaa, booyadaha ayaa qaaligeedayaa la yidhaahdaaye ayaanu wax iska weydiinaynaa.
Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishinka korontada qaranka Somaliland Axmed Cadare iyo weliba barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal oo halkaasi isagu kaga dhawaaqay qiimo dhimis ay shirkadda Sebco ay u samaysay shacabka magaalada Ceerigaabo.
Siyaasadda xukuumadda iyo xisbiga waa ka socota wax go'an waxa weeye in tamar jaban oo jaarkeena la tartamayno iyo wadamada la mid nahay aynu gaadhsiino insha Allahu tacaala. Maanta waa tallaabadii koowaad, maalinba maalinta ka dambaysa waa la gaari doonaa. Haddaba commissionka dhowaan baa la sameeyey. Maxaa loo sameeyey? Inuu isku ilaaliyo xukuumaddii Somaliland, shirkadihii adeega bixinayey iyo shacabkii. Waxaa intaa dheer farsamo yaqaanadii kontraaska qaadanayey iyo farsamo yaqaanadii guryaha gelinayey in markaa la regulate gareeyo oo caalamka nidaam baa loo sameeyey lagu hago waxan.
Wasaaradda macdantu hogaaminayso iyo tamartu oo isku xidhka ka qayb qaadatay. Shay iskama yimaado haddaanan magaca dawladda wax lagu soo saxiixin, iskama yimaado. Dadaalkana waxaa la yimi shirkadda sharaakada midoob, maxaan ku dhahday, isugu tegey ee Sibco.
Maanta wuxuu ahaa korontada Ceerigaabo $1, waxaa la jebiyey 38% baa la jebiyey. Qiimaha ugu qaalisani wuxuu noqonayaa degaanka iyo guryaha, halkii uu $1 ka ahaa wuxuu noqonayaa 62 senti. Ganacsatada yaryar ee dukaamada yaryar iyo howlahaas wuxuu noqonayaa 59 senti. Sida loo kala isticmaalka badan yahay bay qiimuhu isu dhimayaa. Businesska waaweyn sida hudheelada waaweyn iyo wuxuu noqonayaa 39 senti. Waxaa meesha ka baxay wixii la odhan jiray flat rate-ka, qiimihii malaa $12 miyaa la qaadi jiray bishii, qofku wuxuu isticmaalaabaa laga qaadaya. Waa arrin aanu isla qaadanay markii aanu isla eegnay siday shirkadduna, ilaa shirkaddu haddii aanay wixii iska bixinaynin ama mashruucii ay ku khasaarayso, dee sii jiri mayso, dab ma jirayo. Si shirkadduna ka faa'iido, shacbiguna u faa'iido, baanu halkaa soo gaadhsiinay.
Waanay sii socon doontaa insha Allahu tacaala. Waxaanu faraynaa shirkadda iyo komishanka oo ku ilaalin doonaba inay halkaa ka sii wadaan qiimo dhimista.
Waxaana ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo weliba guddoomiyaha komishinka korontada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ay kormeer ay ku soo mareen xarunta SEPCO ee laga hirgeliyey tamarta isku sidkan. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.